Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabaynaya geeska Afrika. Daqiiqadahan waxaan ka hadli doonnaa arrimaha milatariga. Waxyar waan hergebsanahay, haddii codkaygu uu fasiixi noqon kari waayana waxaan rabaa in ma arkayse dul aad u yeelataan. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa laga dejiyey ciidamo ma arkayse macnihii ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah Gorgor iyo Haramacad. Wararkan isdaba joogga ah waxaa qayb ka ahaa in ninka la yidhaahdo Fartaag oo Baar Dheera doonaya inuu ka dego meeshaasi uu ku fashilmay, islamarkaana Garbaharey ay noqotay inuu ka dego. Ciidamada ka degay Garbaharey waa kuwan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kaa ciidankii oo ka degay garoonka Garbaharey, kuwaasoo loogu talagalay in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Gedo waxaanu sheegnay in xaajadeedu hadhahadha ay tahay, ay isu beddeshay arrimaheeda arrimo milatary. Ciidankan waa Gorgor iyo Haramacad. Waa Gorgortii iyo Haramacad iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa Shabaab ama waa qarandumis, isaga iyo Fiqi Farmaajo markuu joogay. Waaya, waa kana diyaaraddii lagu keenay Garbaharey, ma arkayse macnihii maanta kusoo degatay. Haddaba nimay dhahaan Cabdullaahi Shimbir oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Gedo, laakiin hadda jagada laga qaaday Axmed Madoobe uu ka qaaday, taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ma arkayse macnihii meeshaasi diyaar ku ah. Wasiir Fartaag oo isaguna ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse aad taqaanaan, isaguna Baar Dheere waa tii uu ku fashilmay xalay toole. Baar Dheere lacagihii uu u dhiibay waa ay guul daraysteen, kadibna hadda wuxuu magaalada Muqdisho macnihii uu rabaa inuu ka dhoofo, kadibna uu ka dego Garbaharey. Cabdullaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda waxay ugu diyaarsan yihiin garoonka Garbaharey, ma arkayse macnihii inay ku soo dhoweeyaan. Marka Fartaag hadda macnihii lifeka intaanan soo gelin diyaaradda ma raacin, laakiin hadduu diyaaradda fuulo waan idinla soo socodsiin doonaa si taaka taaka ah sidaan hore u ballan qaadnay. Geesta kale, diyaarad ka timaaday dhanka macnihii hubsiday oo ka timaaday Etoobiya, diyaarad hubsiday oo ma arkayse macnihii u socotay magaalada Baar Dheere oo dhanka iyo Dolow ka soo kicitintay ayaa ma arkayse macnihii iyadana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hawada ay ka celisay adiga qiyaastii 40 daqiiqadood muddo laga jooga ka hor. Diyaaraddaasi hub culus bay u siday halka loo yaqaano Baar Dheere. Baar Dheerena waxaa weeye waxaa jooga hadda taageerayaasha Axmed Madoobe. Maareeyaha eraboorka Baar Dheere oo hadda ma arkayse garoonka uu xiran yahay ayay hubkaasi u siday, balse laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa diyaaraddaasi hawada ka celisay hubka u siday Baar Dheere ee garabka Axmed Madoobe. Ma arkayse macnihii iyadana xaajadeedu sidaasay noqotay diyaaraddaasi. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey in macnihii lacag ay kala qaataan, Barahiiraalena dagaalka uu toos u galo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu garab istaago, Kismaayona la weeraro, Gedana laga bilaabo. Waxbaa ka soo noqday haddana. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey haddana dib bay u fariisteen. Barahiiraale waxbuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ma arkayse shuruudo ayaan wataa aan ku dagaalgeli karo. Dagaalkan uu culus yahay, waa lagu dhiman karaa, waa lagu guulaysan karaa, balse laakiin shuruud baan wataa." "Shuruudda aa wadatid waa maxay?" buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi Barahiiraale: "Marka ugu horreysaa waxaan rabaa ciidamada ma arkayse aan dagaalgelinayo inaan anigu soo qortaan rabaa," buu yidhi, "dhammaantood inaan anigu la imaado oo weliba ma arkayse beeshaydii aan ka dhigo ciidan anigu aan wato oo aan soo qortay inaan la imaado."
Isla markaasna ciidankaasi adinku aad qalabaysaan, kharashka keliya aad bixisaan, laakiin hal askari inaydan igu soo darsanin. Waa qodobka koobaad Barre Hiiraale uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Qodobka labaad wuxuu yidhi gobolka Gedo iyo Jubbaland galkiisi oo ra'iisul wasaaraha macnihii xafiiskiisuu yaallo, laakiin macnihii ra'iisul wasaaraha hadda aan shaqada ku lahayn in aniga gacanta la iisoo geliyo dhammaan howlgallada Jubbaland, galkaasi in aniga la isiiyo oo aniga aan howlgalo ayaan u baahanahay buu yidhi Barre Hiiraale. Taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii galkaasi yacni Xamse xataa waxba aanu ka ogeyn, magac ahaan ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse xafiiskiisuu yaallaa lagu yidhi. Marka yacni galkaasna hala ii dhiibuu yidhi, Khaalid Khaalid iyo Xamse Xamse iyo meesha laga saaro. Qodobka saddexaad uu Barre Hiiraale hordhigay madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay magaalada Kismaayo waan weerarayaa, haddii aan qabsado aan ku guulaysto waxaan u baahanahay inaan anigu ka taliyo oo aniga la ii daba fadhiisto ayaan u baahanahay. Madaxweynaha Soomaaliya saddexdaasi shuruud Barre Hiiraale uu la soo noqday saacadihii ugu dambeeyey waa uu dhibsaday, way ku adkaatay. Qodobadaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu liqo macnihii wuu kari kari waayey. Wuxuu yidhi qodobadaasi way adag yihiin. Barre Hiiraalow, ciidamada aad ma arkayse hogaaminaysid annagaa kuu keenayna. Sidoo kale ma arkayse galka ma arkayse Jubbaland dowladda ayaa maaraynaysa, adigu askari shaqaynayaa tahay bes. Kismaayo haddii aad qabatidna ma arkayse macnihii dowladda ayaa maamulaysa, dadkii meeshaasi wax ku lahaabaa loo yeeri. Sidaasuu Xasan ku yidhi. Barre Hiiraale marka wuxuu yidhi niyahow, haddii ma arkayse macnihii anigu ciidan aan keensan oo ciidan adinku aa keensateen haddii aan ku howlgalo, haddaan guulaysto Kismaayo aan qabsadana, sow haddaa rabtiin sow ixiri maysaan? Xasanow, tii aad igu dhigtay teeramkii hore soo igu dhigi maysid, sidaad ii bahdishay, sidaad iila dagaalantay macnihii ilaan Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tii dhex martay waa la ogyahay. Markii Axmed Madoobe meeshaasi isku caano shubay oo Kenyaatiga uu garabsaday meesha markuu yimaaday, dee dagaal baa dhex maray Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale oo ishaysta. Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe Axmed Madoobe uu raacay, Barre Hiiraale dhulka lala tumay ilaa iyo duurka inuu galo ay ku kaliftay oo Shabaab ma arkayse uu la heshiiyo ma arkayse si ay isu nabadgeliyaan. Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi ciidamo adigu aad sidatid Xasanow haddaad ii keentid oo aad itiraadid ma arkayse macnihii ciidankan adiga sarkaal keliya tahay, laakiin ciidankii annagaa keensanay, berri kasaa dambe macnihii ciidanka hadday rabaan soo xiri maayaan, hadday rabaan soo idili kari maayaan. Marka wuxuu yidhi taasi ma samayn karaayo, way igu adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dee ciidan adigu aa keensatay haddii aan kula daayo wejiga dagaalka soo noqon maayo qabiil caadi ah, macnihii nin qabiil ciidan ka dhigtay oo qabiil kale ogaadeen ah weeraraya sooma noqonayso, annaguna dowladnimaan rabnaa. Xasan baa ku dooday. Xasan wuxuu leeyahay annagu dowladnimaan doonaynaa, waxaan rabnaa ciidamo isku dhafaan doonaynaa, Soomaali oo dhan oo qaran ah inaan macnihii kuu dhiibno ciidankaasi, ma arkayse macnihii aad hogaamisid, dagaal aad gelisid, sidaasina Kismaayo Axmed Madoobe ah kaga saartid. Barre Hiiraalena wuxuu yidhi haddii sidaasi aan sameeyo de ma arkayse macnihii hadhowdii bilaa inay xidhaanba ama ay dilaan, marka ciidan waxaan la imaanayaa anigu aan soo qortay. Xasanna wuxuu yidhi ciidan aad soo qoratay qabiil buu noqonayaa, dee qabiil qabiil ku duulay noqonaysaa, meeshaasna fashil baa ka imaanaya, qabiilna qabiil kama adkaan karo, wejigii dowladnimada ayaa meesha ka baxaysa, Barre Hiiraalow lama yeeli karo. Horta walaalayaal ma arkayse hadalladaasi ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud rogaal celintii saacadihii ugu dambeeyey. Barre Hiiraale xalay wuu oggolaaday, laakiin hadda wuu soo rogaal celiyey, shuruudahaasuu la yimaaday. Ee Jubbaland haddaan qabsado wuxuu yidhi Kismaayo anaa ka talinaya, anaa la ii daba fadhiisan. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ugu diiday galka Jubbaland waa maxay Barre Hiiraale? Sababta waxaa weeye way fududahay haddaan sheegno.
Yacni galkan nin Daarooda inuu ogaadaa laga ilaalinaya. Bare Hiiraalena wuxuu kasii cararayaa galkan haddii, ma arkayse, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay gacanta ku hayaan, in Ogaadeenkana uu wax ka ogaado. Yacni Bare Hiiraale Ogaadeen in lagu dilana waa la rabaa, hadda galkiina Ogaadeen baa wax ka ogaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana, ma arkayse, macnihii waxay doonayaan macnihii Mareexaanka inay ku shaqaystaan, galkana aanay ogaanin. Xataa Daaroodkao dhan baa bannaanka laga dhigay. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bare Hiiraale kulankii hadda ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Bare Hiiraale saddexdaas shuruuduu la yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna shuruudihii waa uu diiday, wuxuu yidhi sidaasi kuguma howlgelin karno. Walaalayaal, gobolka Gedo xaaladeedu waa hadhahadha, dalka dagaal ayuu gelayaa. Meel ay dhahaan nin ay dhahaan General Coronto, oo isagu aan u malaynayo inuu yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Harti Abgaal oo Abgaal ka tirsan, kana yimaada Maraykanka. Badbaado Qaran marka la samaynayana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeeday, la garanayo, oo Farmaajo waa inuu baxaa uu lahaa, garoonka anaa taabsaday ninkii dhahayay. Hadda aan kula hadlayo gurigiis taagtaag baa ka socda. Koronto Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray. Ma arkayse, macnihi xaajadu waa hadhahadha, isagii nafsadiisi in loo dhameeyo. Koronto wuxuu ka mid yahay marka saraakiisha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliya, oo ma arkayse ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii generaalka u xil saaran ammaanka iyo difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamadiisi ninka hogaamiye number one waa General Coronto. Marka General Coronto horta gurigiisi waa la hareereeyey, waana hadhahadha, taagtaag baa ka socda. Ma arkayse, xabadda ma bilaaban doonta mise ma bilaaban doonto weeye magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo. Wixii ku soo kordhaa guriga General Coronto iyadana waan isla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Masaajidka lagu magacaabo Rabbi Salli hadduu jiro ee ku yaala suuqa Bukaaraha, iyadana ma arkayse waxaa weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa weerartay masaajidkii Rabbi Salli, rasaas baa ka dhacday. Isla markaasna macnihii waxaa la wareegay oo qasab ku qaatay masaajidkii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo uu soo dirsaday Xasan ayaa la wareegay masaajidkaasi. Maxaa laga rabaa? Garan mayno. Waxaa jira weerar lagu hayo masaajidada oo macnihii madhab ahaan, yacni nimankan alitixaadka ah ma arki karaan suufiyada, oo ma arkaysa hadda xataa shiiqii geeriyooday oo ma arkaysa ay raadsan jireen oo ay shirqooleen oo ay sumeeyeen, oo hadda ma arkaysa Sabtidaa lasoo dejinayaa, oo Norway, Netherland iyo meelahaasi joogay ee Galmaxa u dhashay, hadda waxay leeyihin waa murtad, waa macnihii nin diinta Islaamka dhibaateeyey weeye, Islaamka dhib uu ku qabay, Ilaahaygiina dhaafiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii saasay leeyihin. Waxaana la yaab leh markii shiikha sidaas uu u dhintay, ninka kow ee soo tacsiyadeeyeyna Xasan Sheikh uu ahaa, beejkiisu kusoo qoray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Damuljadiid fiiriya, macnihii intay ku dilaan oo ay ku shirqoolaan ayay haddana ma arkaysa tacsidaada ay kuu soo horumarinayaan. Iyagaa ku dilaaya, iyaga ayaana. Muxsin Xabiib wuxuu yidhi magac ayaaba cajiiba, Rabbi Salli, waa iska dareemi kartaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan hadda war deg dega idin xaqiijiyo sida aan ballan qaadnay. Diyaaraddii Wasiir Fartaag magaalada Muqdisho iyo wafdigiisii Garbaharey ku wajahnayd hadda ayay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi hadda ayay Garbaharey ku socotaa, hawaday ku jirtaa sida aan xaqiijinayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Garoonka markay gelayeenna muuqaalka waa kan. Kabishi diyaaradda oo daaran, Fartaag iyo wafdigiisa oo garoonka diyaaradda fuuli rabaa. Sidaasaan u keeni karnaa muuqaalada iyo siraha. Hadday hawada gashay, waxay kusii socotaa Garbaharey. Fartaag xalay toole $1 milyan baa la siiyey. Galka waxaa la yidhi bal ha lagu soo daro Fartaag, ma arkayse, macnihii ninka Daaroodka keli ah. Kadibna ma arkayse Baar Dheeruu la hadlay, wuxuu yidhi odayaal ciidamo ha la abaabulo, garoonka ha la qabsado, meel u dhow xataa arbushaad ha la sameeyo, anna garoonka inaan kasoo degaan rabaa. Wixii meediyahan ka sheegnay durba wixii way fashilmeen. Safarkii marka waxay u wareejiyeen Garbaharey oo Cabdullaahi Shimbir oo isagana Mareexaan oo guddoomiyaha gobolka Gedo, ma arkayse, Axmed Madoobe isdagaaleen oo jagada laga qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud taabaxsan ah, ma arkayse hadda Garbaharey Ayaa Cabdullaahi Shimbir ay ku sugayaan. Garoonka ayay ka dhaqaaqeen hadda, annagaa idin xaqiijinayn hadday nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka masaajidka ha Rabbi Salli masaajid la yidhaha ma jiraa? Ii sheega Soomaaliyey, hadduu jiro masaajidka Rabbi Salli ila soo wadaaga. Masaajid Rabbi Salli la yidhaha ma jiraa oo ku yaala suuqa Bukaaraha? Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi masaajidkaas magaciisaaba cajiiba. Dowladda Rabbi Salliyay weerartay, dowladda Rabbi Salli weerartay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdaasi ma qof caadi bay u daahaysaa? Rabbi Salli waaya, Rabbi Salliyay weerartay. Xataa magacaasaa la rabay inay kaga xishooto masaajidka, moogta ha. Markaasay ku leeyihiin masaajidada xarumaha dowladda ku yaala dowladdu may dhaafto. Masaajidkii Rabbi Salli kaba buudka lala galay maanta. Maxaa marka Israa'iil wax looga sheegayaa oo loo leeyahay masaajidka Bayt Alquds ma arkaysa ayay kaba la galeen, dadka inay u tukadaan bay u diideen. Duhurkan maanta salaada marka la tukanayo, kaalay arag ciidamo gafuurka duuban oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray masaajidka kabahooday la galeen, qabac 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 qabac, dadkii kale orod haye. Dadkaas marka macnihii islaamnimo miya mise wixii shurdadii la sheegi jiray oo saban aakhirka inay soo baxayaan aan laga tukan karin, qofka sunnada ka muuqata macnihii dhibaatayn jiray? Rasuulka siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyuubuu ku hadli jiray, ma sidiisow ma cadda? Rabbi salli, Rabbi salli Dharkenley ayuu ku yaallaa miya? Bakaaraha masaajid kuma yaalla miya Rabbi salli la yidhahdo? Horta masaajid Rabbi salli la yidhahdaa la ii sheegay aniga, maogta sirdoonku ii sheegay. Waan eegayaa, waa ku noqon doonaa warbixintaasi haddii aysan qaldanayn. Masaajidka Rabbi Salli Muqdisho dagaal ayaa ka socda. Waayo, ciidanka dowladda ayaa xoog kula wareegay masaajidka Rabbi Salli suuqa Bakaaraha. Waayo, horta ama Bakaaraha ku yaallo haddii xataa lacala sirdoonka uu qalday, ama Dharkanley ha ku yaallo, masaajidka Rabbi Salli xoogaa lagu qabsaday Xamar. Dowladda Soomaaliya xoog ku qabsatay, way weerartay. Hadha hadha waay hadalkaasi, soo noqosho male. Masaajidka Rabbi Salli ma jiraa? Ama Bakaaraha ku yaallo ama Dharkanley ha ku yaallo, destinationka waan qaldi karaa xaafadda, laakiin suuq maan. Marka ninkaan Dharkanley dhahaya muxuu yahay? Dharkanley ma arkaysa kuma taalla geeskan Madiine iyo Ex Control iyo meelahaasi soo uma dhowa? Marka jidka wadnaha hadduu ku yaalo, soo Bukaaraha ma ahan? Suuqa Bukaaraha soo maahan? Kaas Qadar ayaa la dhahaa. Deerow Ibraahim saas war masaajidka Rabbi Salli xaguu ku yaalla Soomaaliyey? War reer Muqdishow, masaajidka Rabbi salli, Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad xaguu ku yaallaa? Saciid Cabde wuxuu yidhi Bukaaraha uu ku yaallaa. Okay, walaalkaas Bukaaruhu leeyahy. Haye, bal qof kaloo soo labeeya inuu Dharkenley ku yaallo iyo inuu Bakaaro ku yaallo noo sheega dee, adinkaa yaqaanee dhulka. Aniga waxaa igu dambeysay, bismillaahi araxmaan raxiim, Donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbaca qumbaaleydii ayaa igu dambeysay Bakaaraha. Okay, walaalkaas wuxuu yidhi mid kale ayaa jiro Dharkenley ku yaallo ayaa jiro. Haa, way dhici kartaa. Marka masaajid kale ninkan wuxuu leeyahay Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi masaajid kale oo Rabbi Salli la yidhahdaa jiruu yidhi oo ku yaalla isagana Dharkenley. Haa, laba Rabbi Salli waay marka, laakiin midkan la weeraray waa midka Bukaaraha. Nimayow, sirdoonkeena ma khaldana. Macmacaanka Xabiibo waxay tiri macmacaanku ku yaallaa, xaqiiq wey. Okay, Rabbi Salli masaajidka la yidhaahdo Bukaaraha, midka Bukaaraha la weeraray Bakaaraha waaye. Hadda anaa ka imaaday runtii, waana la xiray. Okay, Ashraf Cabduqaadir wuxuu yidhi haa, Bukaaraha kan ku yaalla waaye, waa run, waa la xiray buu yidhi, anaa hadda ka imaaday. Walaalkaas saasuu leeyahy. Cabdicasiis Cabdi Mooge wuxuu yidhi Dharkenley ayuu ku yaallaa. Okay, labadaba waa saxan yihiin. Marka Dharkenleyna uu ku yaallaa sida la sheegay, ma arkayse macnihi Bukaarahana uu ku yaallaa. Bukaaraha hadda walaal baa wuxuu leeyahy anaa hadda ka imaaday, waa la soo weeraray, waa la xiray. Marka masaajidadiina laguma tukan karo, sheekadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, gobolka Gedo iyadana musiibaa ka soo socota. Ma arkayse ciidamaa laga dejiyey, ciidamadana waad aragteen, mar kalean idinku celin doonaa. Ciidanka waa kan, annagu waxaynu waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, waa kuwaan Garbahaarey. Xasan Sheekh Maxamuud marka nabad miyuu u socdaa? Mareexaan proxy war wakiil bay ka noqdeen Soomaan.
Raxweyn xaggey joogtaa? Diyaaraddan sow dee ciidanka hadda soo kama degaayaan? Garbahaarey ma tahay meeshaan? Yah walaalayaal, xisaabtu way xumaatay, waa laisku yimaaday. Dad baa waxay iisoo direen warar, nimay dhahaan Gaylan, Gaylan Media ayaa la iisoo diray. Waxaa ku qoran qormada la iisoo diray, sheegadee ah dadka hoose ay igu soo qoren, waxay leeyihin Villa Soomaaliya oo wafdi qarsoodi ah u diraysa Etoobiya si Abi looga codsado in uu Jubbaland duulaankeeda qayb ka noqdo iyo doonista Etoobiya. Goormee sheega warkan? Walaalkay ma xaqiraayo, Gaylan waa nin wariye Soomaaliyeed, macnihi anigu xaqiir ma ahi, dadka runta sheeguu ka mid yahay.